Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbarta wax ka cusub breaking. Haddaa markuu dhaho breaking waaye, aamin breaking waaye. Katalaanka Barcelona, kabtanka Arsenal Martin Odegaard waxaan bala soo qaadi doonaa maantay iyo Premier League, Spurs iyo Manchester Man u socoto Argosi, Sunderland vs Arsenal, Chelsea vs Wolves, ilaa finalisimaha Argentina iyo Spanishka. Waxaan bala soo qaadi doonaa xitaa xasuus Lamine Yamal. Waxaan bala soo qaadi doonaa xitaa Robert Lewandowski, hataa nadiga Barcelona. Saaxiibay saara leegta ila sheerta. Maanta duhurnimo EPL-ka argosi, argosigii ugu weynaa ee isbuucan soo ciyaaraysa Manchester ayaa maanta la ciyaarayaa duhurnimo waaye, United Spurs. Shalay waxaa ka hadlayay Luke Shaw oo dhahayay waxaynu u soconaa aargoosigii May, aargoosigii ka dhacay Isbaanishka iyo magaalada Bilbao. Haatan waxaa ka hadlayo Yoro. Yoro wuxuu leeyahay waxaa maskaxdeena ku qufulan keliya aargoosigii finaalka ee naga qaaday Spurs, waana Manchester form ku jirto, waa maan laga badin waayey afar kulan xiriir ahayd, saddex soo adkaadeen, hal lagu celiyey bareejo. Waxaynu jeena haatan Spurs kulankan Manchester Spurs waxaa ugu dambeysay ay ciyaaraan finaalka Yurub laga qaadayay Manchester. Maan ayaa leeyahay haatan hadday maanta badiso, maan waxay soo istaagaysaa booska labaad si ku meel gaaray EPL-ka. Micnaha bili ciyaarayaan City iyo Liverpool iyo, laakiin hadday maanta maan soo badiso, ilaa iyo caawa ilaa biri waxay aanaysaa naadi ku jirto booska labaad ee EPL-ka ku meel gaar waaye, ha soo adkaadaan. Laakiin haatan waxaa leeyahay xidigaa nooc ku hayaanba, waxaynu u soconnaa oo keliya argosi, waxaynu u tegaynaa Spurs iyo White Hart Lane keliya argosi. Kulanka waxaa ka hadlay Arnold oo dhahaa xitaa timaha u jaraynaa, waynu balan qaadaynaa inaynu adkaano shan kula xiriira tima weyne, tima weynihii waxaynu samaynaynaa inaan u sameyno in aynu ka jarno timaha. Sida waxaa hadlayay Luke Shaw, haatan waxaa hadlaya Yoro. Labada kooxood haddaan fiirino, Spurs ayaa dhalisay toddoba gool alayahaba shanta gool u dambeysaba. Micnaha Spurs toddoba gool kusoo dhasheen, shanta gool u dambeysay soo ciyaareen horyaalada. Still waxaa leeyahay Spurs waxay tahay haatan naadi aanan wax guuldaraa kala kulmin. Waxaa laga talayaaba toddoba kulan ciyaartay, micnaha ay ciyaareenba toddobadii ku dambeysay Spurs ee wajahday Manchester wax guuldaraa ma ka qaadanin. Halkan maan fashilnuu kamaa fashileyni fashilkii cadi jutaaba. Toddoba kulan waxaa leeyahay haatan Spurs wax guuldaraa kalama kulmin naadi Manchester. Goolhayaha Spurs ayaa haatan ah goolhayaha saddexaad ee sameeyey badbaadada u badan Premier League waqti xaadirkan. Waaba goolhaye leeyahay haatan wuxuu yahaba, waxaa leeyahay wuxuu yahay haatan waa goolhayaha saddexaad sameeyey badbaadada u badanba ee Premier League. Man ayaa dhalisay 11 gool ku dhashay shan kulan oo kaliya. Man waa iskeentay. Man ayaa leeyahay haatan 11 gool ay ku dhaliyeen keliya waxay ciyaareen five game. Ciddaana toddoba, micnaha toddoba gool ku dhasheen, shan kulan ciyaareen. Man ayaa leeyahay haatan waxay tahay naadi ka madax fudud, naadi gool laga fili karo, naadi gool dhalin karto haddii garoon galaanba koox kasta, walaa Liverpool, walaa Chelsea, walaa Spurs, walaa heblow, walaa ka keenba. Man ayaa dhalisa leeyahay haatan 11 gool keliya waxay ciyaareen shan kulan. Bruno ayaa ah haatan xidiga sameeyey fursadaha ugu badan haatan u sameeyey saddex fursado dahabiya. Martin Cunha ayaa ah haatan xidig dhaliyey goolasha ugu badan hadda ka dhaliyey diiradda ganaxa banaankeeda. Man waa aday weliga allaha, maan ha ka shakinin. Manchester ayaa haatan ah laakiin leeyahay toddoba kulan wax ka badalaayeen Spurs, laakiin maantay wuxuu ballanqaaday Arsenal inuu dhahayo continue haddaa koowey kow waa bilaabeynaa, han loo tiriyo timo weyno tirso, waxaan ka bilaabeynaa Spurs, waa sii wadeynaa, waa labeyneynaa, saddexeyneynaa, afreyneynaa, shaneyneynaa, kadibna waxaan ku dirinaa timjaraha. Marka labada kooxd waa leeyahay. Marka haatan maan waxay u socotaa maanta argosi. Armo xitaa waa haddii shalay soo qaatay bisha, xitaa u qaatay macalinka bisha, xitaa barag buuba qaatay macalin xidiga bisha qaatay. Xitaa Cunha wuxuu ku tilmaamay inuu yahay xidig aan caadi yahayn, hadduu kugu jiro garoon balaayi ay tahay. Maan maantay haddee noo bilaabaya mar kaleeto koowey koow waa tirinaynaa, labee labo hadday gaarto, saddexey gaarto, afarey gaarto, shaney gaarto, kii tim weynaha annagaa u jaraynaba, maqas soo qaadano istakiin aan ka xirina. Dhinac kaleeto Xitaa maanta waxaa jirto Arsenal iyo Sunderland, laakiin koobka wax ka hadlay Mikel Merino wuxuu leeyahay: "Waxaan u mahadnaqayaa ciyaartoy Arsenal, waxayna ayaga haatan kuwa igu aaminay afka horeeto inaaba haatan ahayba aniga nin nooba ciyaarayo, gool laga fili karo, dhalinaayo." Laakiin wuxuu leeyahay haatan waxaan leeyahay mahasanidiin saaxiibaday. Maxaa macnaha wuxuu leeyahay haatan waxaa naga maqan Gyökeres, waxaa naga maqan Kai Havertz, waxaa had soo laabtay Gabriel Jesus, laakiin weli waxaan haatan ahay dhaliya saxda Arsenal, jiidaha Arsenal. Mikel muxuu leeyahay? Waxaan isbuucan soo wadaa ama maanta keenayaa the special, hal xidigo special ah. Yaa waayahe? Martin Odegaard ma dhac lagu siin doonaa, mise Kai Havertz dhac, mise waxaa waaye Noni Madueke dhac, mise Gabriel Jesus dhac? Muxuu dhahay shalay? Waxaan soo wadaa hal xidigo special ah. Labada kooxood, Sunderland ayaa leeyahay haatan waxay dhaliyeen lix gool shan kuna ciyaareen. Still waxaa leeyahay Saka wuxuu yahay haatan fursad abuuraha ugu weyn ee haystaan adiga ee Sunderland oo abuuray shan, micnaha shan chance waaweyn oo abuuraba. Saka ayaa ahaa leeyahay haatan fursad abuuraha ugu weyn ee Sunderland. Arsenal ayaa dhalisay 12 gool keliya shan kulan. 12 gool aa la dhaliyey, lagu dhaliyo keliya five game. Arsenal waxay tahay haatan koox aan laga dhalin wax gool ah toddoba kulan oo xiriireed ay ciyaareen EPL-ka. Toddoba kulan la ciyaare, kamaa gooleeni, kamaa heyleeni, wax kastaba. Still waxay Arsenal tahay haatan naadi, waxaa leeyahay Arsenal waxay leeyahay haatan naadi samaysay, micnaha waxaa leeyahay Arsenal waxay leeyahay haatan naadi aanan wax guuldaro ah kala kulmin 12 kulan ay wajaheen Sunderland. Sunderland kasoo bilaaba kow kow, laba ku dara, saddex geeya, ilaa ay waxaa leeyahay 12 ku xira leeyahaba Sunderland waxa guula kama gaarin naadiga Arsenal. Waxaa loo baxa Arsenal, Arsenal badinaa. Waxaa loo baxa Arsenal Sunderland, Arsenal badinaa. Still xal maxaa dhahay? Arsenal haatan waxay tahay xitaa koox ka fiican Arsenalshii la yaqaanay ee kusoo qaaday Invincible-ka horyaalkii 2, 3 iyo 5 iyo 4, 3 4 aan dhahay. Macnaha waxaa leeyahay Arsenal xitaa haatan kooxda ugu fiican, xitaa ka fiican kooxdii Invincible-ka. Arsenal waxay tahay koox aan wax gool laga dhalin 12 saac oo xiriir ahayd ay garo imaanay dhalin ay badinaayeen, waa imaanaa badinaayaan. Arsenal waxay tahay kooxda ilaa haatan aan wax gool laga dhalin todoba kuma ciyaareen, clean sheet ku leeyihiinba. Raya wuxuu leeyahay haatan waxaa ahaaba goolhayaha koowaad. Xitaa wuxuu leeyahay waxaan haatan ahay goolhayaha ugu shabqalsa badan horyaalada qaaradda Yurub sida Jarmalka, Faransiiska, Isbaanishka, Premier League, Serie A-ga. Weli waxaan haatan ninka nool. Maanta Arsenal hogaanka ma sii fageysanaysaa? Biri ma sugaysaa kooxaha Liverpool iyo City? Maxaa ka dhex imaanayo? Arsenal ayaa waxaa leeyahay keliya waxaa ku golsheen saddex ciyaartooy, waana tan iyo waxaa leeyahay bishii Agosto laga soo bila EPL kala yaaba Agosto ilaa iyo haatan oo November. Arsenal waxaa shabaqda gaaray keliya saddex ciyaartooy bis, waana Erling Haaland, waa Szoboszlai iyo Woltemade. Waxaa leeyahay haatan shaxda Mikel Arteta keliya waxaa gool ka dhaliyey saddex ciyaartooy kala yihiin Woltemade oo Newcastle, Erling Haaland oo Man City iyo Szoboszlai oo naadiga kubadda cagta Liverpool. Dhinac kaleeto waxaa jiro Chelsea iyo Wolves, laakiin Chelsea maantay waxay wajahaysaa koox aan wax guula soo qaadanin sida loo bilaabayba EPL-ka. Waa Wolves waaye, laakiin Maresca wuxuu taagan yahaba anigu waxaan inaan sii wadno, bilaawno, continue aan sii wadno guulaheena. Ninkaana waayahan wuxuu ka raslaya meediyaha, maray dhahaan hal sax la imaaw, maray yidhaahdaan beddelka maxaa waaye, laakiin dambe muxuu dhahay? Qiil ii sameeya. Waxaynu soo ciyaarnay dadka kooxaha adduunka, waxaynu nahay kuwa ku rafaadsan daalkii iyo koobka. Wuxuu leeyahaba koobka aan soo qaadnay waxaa ka dhaxalnay daal leebis. Maalin walba waxaa sameeyaa shax isku dhaf ah, maalin walba waxaa sameeyaa shax kan soo reeb, kan keen, hebelow keen. Istilaka wuxuu leeyahay waxaynu u baahanaa guul. Wolves just wuxuu leeyahay haatan ayaa dhalisay 13 gool markay ciyaareen shan gool u dambeysaba. Macnaa waxay ciyaareen five game, waxay dhaliyeen 15 gool. Chelsea ayaana wax guuldaraa ka qaadanin saddex ku dambaysa la ciyaartay naadiga Wolves. Wolves saddex kulan xiriir waxa la yaaba waxa guuldaraa xitaa ma gaarsiinin naadiga Chelsea. Xitaa waxa leeyahay xitaa laba gabareejo. Joao Pedro ayaa haatan ah fursad weynaha ugu abuuray, macnaha fursad xidiga abuuray fursad ugu Chelsea aa leeyahay haatan gaarayo tirka shan jeer. Micnaha asaga wuxuu yahay xidiga abuuray fursadaha ugu badan ee haddana siiyo naadiga kubadda cagta ee Blue. Wolves ayaa dhalay haatan lix gool shan kulan ciyaareen. Wolves ayaa waxa leeyahay haatan wax guula aana gaarinba lix kulan ciyaareenba. Tasama odhan Waftiga ahaa leeyahay haatan naadi shabaq ilaashana leeyahay, xitaa ilaashana la yaaba lix kulan ciyaareen City Camp. Ayaguna waxay yihiin kuwa aan adkaanin lix kulan, kuwa ilaashan shabaqooda lix kulan. Still waxay u baxayaan blue ta blue blue ayaana haatana naadi kusoo laabanayso foomkeeda, walow leeyahay macalinkan mashaqa haysato waa loo dhagan yahay. Dhinac kaleeto, kabtanka Arsenal Birinkin, weliba kamaa birinkiyeeni waaye. Barca ayaa leeyahay haatan waxay qorsheynaysaa inay ku hanti beelaan, ku lacag beelaan sidii loo gey lahaa Barcelona kabtanka Arsenal ee khadka dhexe Martin Odegaard. Sakura waaye, Juura waaye, laakiin tan hoose waaye, tan waan u hoosgeliseen. Jakatoorka Arsenal, kubad qaabeeyaha Arsenal, dhisaha Arsenal ayaa leeyahay haatan wuxuuba yahaba bartilmaameedka koowaad ee lagu daafuri doono, lagu soo dhaweyn doono. Waxaa leeyahay haatan xidiga ugu horreeya ka Barcelona leeyahay Camp Nou wuxuu ahaan doonaa Martin Odegaard. Isaga ma bixi doonaa, ma aadi doonaa? Laakiin ninkan Madridista waaye. Laakiin waxaa leeyahay haatan Barca ay usoo waramayaa inay waxaa leeyahay doonanayso xidiga qadka dhexe naadiga Arsenal Martin Odegaard. Laakiin Odegaard ma ka baxa Arsenal? Su-aal taala waaye, su-aal meel taalo waaye. Still laakiin waxaa leeyahay Barca haatan waxay qorsheynaysaa inay yidhaahdaan Camp Nou xidiga ugu horeeya la keenayo wuxuu ahaan doonaa Martin Odegaard. Still waxay kuleeyihiinba waxaa ku lamaaninaynaa Pedri, waxaa ku lamaaninaynaa Frenkie de Jong. Still maxaa marka waxaa ka dhigaynaa kubad abuuraha saxda ah ee Barcelona. Barca oo sii qaadata Martin Odegaard bis waaye, wax alla wixii koob la leeyahay xagga hal dhigaba jakatoor waaye. Ninkan kubad meel lagaga baasaayo. Kulankii Newcastle Arsenal intii gool lagala hormaray Woltemade September bishii sagaalaad, intii gool lagala hormaray, kubad loo baasayo Mikel iyo Merino saas ay u taagiin aa loo qaadaya. Laakiin waxaa leeyahay haatan Barca ayaa xiiseynayso. Haddaa Barca sii wadno, Barca waxaa leeyahay haatan Robert Lewandowski still waxaa leeyahay ninkan heshiis looma kordhinayo, laakiin waxaa leeyahay wuxuu ahaanayaa mid dhamaystirayaaba haatan heshiiskiisa, micnaha meeshuu si ku dhumaado wuxuu ahaan mid ka baxayo nadiga Barcelona. Still waxaa leeyahay haatan xidig waxaa leeyahay haatan ma qorsheenayo, waxaa leeyahay mana fahansano inay Barca leeyahay heshiis cusub oo ah inuu kusii joogo hal xilli ciyaareed. Still laakiin waxaa leeyahay haatan xidig wuxuu ahaanayaa mid dhamaysanayo heshiiskiisa kadib ka baxayo Barcelona. Dhinac kaleeto, Lamine Yamal oo Spanish ah, Lionel oo Argentina, Finalissima waa la shaaciyey. Haatan waxaa lagu ciyaari doonaa, xitaa waxaa la ciyaarayaa Maarso lasadaliyahaba. Still waxaa leeyahay waxaa lagu ciyaari doonaa meeshuu ku hantiyey Messi mundiyaalkii uu qaaday xulka Argentina. Waa meel uu ku guuleysta leeyahay haatan Lionel, waa meel ku qaaday leeyahay koobkii adduunka u qaaday xulka Argentina. Still waxaa leeyahay waxaan daawan doonaa haatan xidig midka uu ku daydo, midka uu yidhaahdo ani asaga marnaba agtiisa lama geen karo, oo ahaa Lionel. Isbuuc muxuu dhahay? Muxuu dhahay markii la waxaa dhalisa gool fantastic ahaa oo waali ahaa afaarihii Lionel? Muxuu dhahay? Lionel ma gaarayay, waa nin dhaliyey kun iyo something gool leh, waa kii ugu fiicnaa kubadda cagta, waa mid aan samayn karta wuxuu maalin samay xitaa anaa samayn karin. Anigu waxaa marayaa jidkayga, jidka Messina xidig xitaa mari karo muu ku jiro kubadda cagta. Still waxa leeyahay haatan waa la shaaciyey. Waxaan sugnaa leeyahay haatan in lagu ciyaaro Dooxa, Qadar leeyahaba. Xitaa waxaa leeyahay waa garoonkii Messi kusoo qaaday muddaa leeyahay in la arko haatan abid markii u taliyaa in la arko Messi iyo Yamal oo garoon wadaagayaba, in la arko history leeyahay. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxay tahay wax muhiima sugayaba in la arko Messi oo garoon ku jiro iyo Yamal oo garoon ku jiro ee ciyaarayaan. Wula soo aragnay Yamal iyo Mbappe, Yamal iyo Ronaldo, laakiin waxaa la sugayaa Messi iyo waxaa leeyahay Yamal. Haddaan Yamal sii wadno, Yamal ayaa isbuucan sameeyey sawir ee sameeyay sariya asaga iyo wiilka adeerkiisa u dhalay. Still waxa lagu magacaabaa Maxamed Cabdi. Waxaan dhahay ka Yamal muxuu uga hari la'yahay? 90 waa daba jooga, waaba ninaas hawada koreen waayaba. Waxaa leeyahay haatan Yamal waxay sameeyeen isbuuc, waxay sameeyeen sawir ee sameeyeen yaraabta leeyaaba ay isbuucan sameeyeen mar kale oo ahaa inay fariisteen kursigii, inay fariisteen gurigii, inay fariisteen nidaamkii. Yani waxay ahaayeen kuwa sameeyey ayagoo yara. Haatan waxay sameeyeen ayagoo waaweyna. Waxaa jira yarkaa Yamaal muxuu uga hari laayahay? Yamaal ragga waala kana kamid waaba waxaa dhala adeegsa dhalabe. Yarkaa waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cabdi aa lagu magacaabaa. Waxaa leeyahay wuxuu yahay haatan wiilka la dhashay ama u lalay adeerkiisa leeyahay Lamine Yamal. Still waxaa leeyahay haatan wuxuu yahaba Waxay sameeyeen isbuuc, waxay sameeyeen wixii ay sameeyeen yaraantoodii oo ahayd in micnaha la sameeyo sawir xusuustaa leeyahay. Isbuucan waxay kuwa sameeyeen. Ugu dambeyn, ma jiro xidig haatan abuuray fursado ka badan EPL-ka keliya sanadka lagu jiraba. Sanadka 2025 ma jiro haatan xidig abuuray fursadaha ugu badan EPL leeyahay marka laga reebo xidiga Arsenal, Declan Rice. Isbuucan muxuu dhahay? Goolkii waxa u hebinaya eedadii. Waa ninka uu ka dambeeyo Patrick Vieira, waa ninka laa xitaa kabtanka Arsenal hala siibo, ha laga qaada Martin Odegaard, hala siiyo Rice. Waa ninka laa xitaa Arsenal hadduu garoon ugu jiro Rice iyo Gabriel, koox kasta oo kor maxaanaysaa midi adkaanayso. Waaba luyaba haatan waa labadii xidig Arsenal garoon ugu jiraan Arsenal adkaanaysaba. Sida wax leeyahay haatan ma jiro xidig abuuray fursad ba leeyahay haatan Rice Premier League keliya seasonkan waa, macnaha waa sanadkan waaye, sida loo soo bilaabay 2025 January ilaa haatan February, wuxuu yahay xidiga qadka dhexe abuuray fursadaha ugu badan ee EPL-ka. Insha Allah saaxiib, soo laaban doonaa kulamada galabtay laga ciyaarayo. Kulanka ugu soo horeeyo waa sugi doonaa Man vs Spurs.